Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan soo dhaweynayaa, aada iyo aada iyo aada usoo dhaweynayaa heshiiska Turkiga ay Soomaaliya la gashay ee la ansixiyey oo maray golaha baarlamaanka ool maray. Waxa weeye maanta waxaanu dhahno, waxaan ku jira dadkii dhahayay Turkiga waa warey, war Turkiga u tag, war saldhig military haku sii, war maxaan ku irahdaa badda ha noo ilaasheen, war maraakiib noo soo iibi, maxaan ku irahdaa badda noo ilaalisa, war waa warey dadkii ku jiray ayaan ahaa dhahayay. Waa Ilaahay mahadiis maanta haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu hawshaas ku dhaqaaqay, uu muddo ka meereysanayay oon ognahay sababteeda in ay Carabta iyo Turkidu aanay isku wanaagsanayn, weliba ay Carabtu necab tahay Turkida, iyagoo u haysta waagii saldanadaha ay hayeen oo Cismaaniyiintu ay Muslimka ay hogaaminayeen in ay, maxaan ku idhahdaa, gumaysay u arkayeen. Ilaa Carab baa iska taqaanaan, waxaa weeye cunsuriyaddaa ku badan. Waxay jecel yihiin inay iyaga dadka ay u taliyaan, in loo taliyo ciddii u taliso dhimashay ka xigaan. Marka dhaqankaasay leeyihiin. Waxay diidayeen ninkan aan dadkan aan Carabta ahayn ee Beershiyaanka ah inay u taliyaan ayay diidanaayeen, Turkida inay u taliyaan ayay diidanaayeen weligoodba. Marka tan kale, dowlado shisheeye ayaa lug ku lahaa oo dabada ka riixaya oo ku dirayay, waayo Turkida xilligaas Cismaaniyiintii waxay ahaayeen awood jirta oo adduunka ka dhex muuqata, meelo badanna gaartay ilbaxnimadoodii, qaaradaha adduunka meel kasta ka dhacday. Marka awooddaas ayaa laga hortegay Islaamka ah, ayaguna way fahmi waayeen Carabti. Waxaa loogu sheekeeyey Turkida waa cadowgiina, inay idin gumaystaan bay rabaan, balse iyaga ayaa rabay cadaanka iyo reer Yurubka iyo reer Galbeedkan inay wax gumaystaan. Carabti waa iska garan waayeen. Waa tii Carabtii la qabsaday waagii dambe, waa tii Turkidii la jabiyey oo ciddii jabisa ay qeyb ka ahaayeen Carabtu ay qeyb ka ahaayeen. Waa tii, maxaan ku irahdaa, Carabti iyagii laftirkooda la kala rifay oo la kala jarjaray oo rafaad oo dhan lasoo marsiiyey. Maxay faa'iideen? Waa waxba. Ilaa iyo maanta ayaa Carabtii ay xasuuqayaan dadkii ay hoosta ku wateen. Ilaa Yuhuuddan haddeer Carabta xasuuqaysa, Yuhuud kaliya xasuuqi mayse, ilaa hubka ninka siinaya Ingiriiska iyo Maraykan ayaa hub siinaya. Ninka hubka siinaya Yuhuudda dee wuu ku jiraa dagaalka, dagaalku qayb ka yahay, xasuuqu qayb ka yahay, la xasuuqayo dadkan masaakiinta ah oo sacabooleyda ah oon hub la siin, oo dowlad aan ahayn oo hub aan laga iibinayn, oo shacab ahaa lagu soo duldegay, la qabsaday, kuwaanuna ay bari taarayeen. Marka ilaa iyo haddeer Carabtii laftirkoodii waa kaas, waa la baqsaday, waa baqayaan. Tan kale, Carabtu macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo qabqabowgay jecel yihiin, ma rabaan nimcadaas ay ku dhex jiraan inay ka dhex baxaan, laakiin waa loogu tagayaa nimcada, sii haysan maayaan. I believe inaana sii haysanayn, waa loogu tegayaa. Waad u jeedaan Yuhuudda waxaa dabada ka wada reer galbeed oo dhan, waxa awoodda siinaya, waxa hubka siinaya, waxa mucaawinada siinaya, waxa lacagta siinaya, waxa maalgelinaya dagaalkan oo dhan waa reer galbeed. Marka Yuhuudduna waxay leedahay waxaanu tegaynaa dhulkii aanu joogi jirnay, Maka iyo Madiinaan ba leenahay bay taagan yihiinba, Masar baan leenahay taagan yihiin, Cumaan iyo ilaa dhankaas bayba leeyihiin annagaa leh. Marka sow ma aha inay usoo socdaan reer galbeedkan dabada ay ku wataan, oy dhegaysanayaan, oy ka baqayaan, ay ka dambeeyaan? Soo inay usoo socdaan ma ah? Way usoo socdaan. Yuhuuddaa la iska soo hormariyey say gobolkan ugu xoogaysato, kuwana ay danahooda ka qabsadaan, si Maka iyo Madiino loo burburiyo. Wax kale looma socdo, si loo qabsado dowladaha Islaamka, si maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxaa loo burburinayo waa nimcada Ilaahay dhulkooda dhigay haddana ayaa lagu haystaa, oo ah shidaalka iyo oilka iyo maxaan ku idhahdaa gaaska iyo Dahabkii adduunka iyo dheemanka iyo badaha iyo adduunka isku xiran iyo istraatiijiyadda meesha Ilaahay dhigay, wax kale looma socdo, wax kaloo loo socdaa ma jiraan. Adduunkan waa la isboobaya. Syria waa la burburiyey, waad aragtaan. Ciraaq maxaa loo burburiyey? Waxeedaa lagu haystay. Waxay sheegi jireen oo dhan been bay noqotay, oo ahaa hubays uu samaystay bahalkii ayaga dhexdooda la isku diray islaamkii oo Kurdish iyo loo kala saaray iyo Carab. Waa aragteen nin kasta oo dalkiisa dhisa ama, maxaan ku dhaha, awood yeesha ama iska celin kara reer galbeedka ama afka kula diriri kara, waa lala dagaalama, waa la riday. Waxaa ka mid ahaa Siyaad Barre, afku kala dagaalami jiray, khudbadihiisa way ku jiraan isagoo dhahaya "Iska ilaaliya." Waxaa ka mid ahaa Khadaafi, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Saddam. All waa la burburiyey, waa la burburiyey. Waxaa lasoo muslimiintii waxaa loo soo xulay kuwo aan waxba ahayn, kuwo caado qaatayaal ah, kuwo farta loogu yeero, kuwo dalkooda lagu haysto ayaa loo soo dooray. Meel baa la dhisayaa guriga, sorry. Marka waxa weeye, runtii waan soo dhaweynayaa heshiiskaas, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mar horeba waxaan ku jiray dadkii dhahay u ololeynaya Turkida: "War Turkida waxaan la wadaagno, war Turkida, maxaan ku idhahdaa, hana ilaaliso badda, hanoo ilaaliso. Hadda ciidamo bad ahna hanoo tababaraan, doonyo dagaal iyo maraakiib, maxaan ku idhahdaa, isheeg, badda oo dagaalka ah inaan ka iibsano way leeyihiin. Maxaan ku idhaahdaa, isheeg, diyaarado dagaal waa inaan ka gadano. Waa inaan hadda kadib dagaal isu diyaarinaa. Etoobiya never ever nama daynayso ilaa aanu noqono dad wada jiro oo tugada ah." Inkastoo canaasiir ay jirto Soomaali diid ah, Muuse oo kale hadda wuu ka hadlay: "Badaha iyaga annagaa iskale. Yaa ku sii baddan? Baddan reeraa degan, reer baa leh, reer baana tahay. Fursad aada u weyn baana lagu siiyey oo dowladda Soomaaliya ay ku siisay fursado badan oo dhaqaalaha wax lagaa siinayay, Somaliland laga siinaya dhaqaalaha wax oo faraha laga qaaday oo waxay qasayaanba loo jeeday oo la dhahay hadda ka hor aa la xasuuqay, hala daayo. Saa adinkiibaa wax xasuuqdeen, saa waa cararteenoo, maxaan ku idhahdaa, badihii baad soo iibiseen reer Awdal, bada aydan lahayn oo Ciise iyo Gadabuursi leeyihiin ayaad soo iibiseen, ood rabtaan inaad cadow keentaan iyo dadkaas gaalo xasuuqda iyo cadow inaad gacanta u gelisaan ayaad rabtaan. How possible? Maxay tahay cadownimadaas aada Soomaali u qabtaan? Dhulbahanta waa xasuuqayseen, waxaa rabtiin in laydinku aqoonsado adinkoo reer ah, reer yar ah weliba. War inta miyirka qabtay reerkan, ninkan ha layska qabto iyo afartan islaantan Adna ee meel kasta wareegaysa ee 24-ka saac ragga ku dhex jirta. Yaa u baneeyay bal rag inay 24-ka saac dhex fadhido? Islaantan Adna iyo afarta tuug oo Muuse kow ka yahay ha layska qabto, haddii in yaraba caqligu shaqaynayo oo beeshan ay ku jiraan dad miyir qaba, hana ogaadaan abaalka iyo sharafta iyo waxa loo galay. Laakiin ma oga, nacayb ayaa lagu beeray dadkii iyo virus danley ay ku beertay. Afarta tuug ayaa ku beeray danleydaas ayaa nacayb kala dhex gashay ummadda Soomaaliya, isku dir iyo xumaan iyo kala fogeyn iyo kala dheerayn, heer la gaaray in jinsiyadiiba laga saaro. Sida ka waran loogu ciyaarayo ninkan Muusena waa nin xanuunsan baan dhihi karaa aniga. Muuse crazy waxaa weeye, narcissistic weeye ninkan, waa nin narcissistic. Wuxuu ku leeyahay badda annagaa haddaan rabno haddaan saxiixaynaa, wax aad samayn kartana ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuud buu usoo fariista isagoo faashil ah oo, maxaan ku idhahdaa, ciidankii burburiyey oo, maxaan ku idhahdaa, Somalilantuu sheegaya burburiyey oo ummad islaameed ku duulay oo laayay oo xasuuqay.
Oo maxaan ku irahdaa, laga soo saaro, layska soo cesho, layska rabay oo dalkoodii ay ka xoreysteen oo iska soo saareen. Qashinka waa layska xaaraya, qashinkii oo layska soo xaaray oo isagoo jiq ku tahay baa Xasan Sheekh Maxamuud nafis siyaasadeed u furay, u yeeray, Jabuuti lagu kulmay. Markii nafis neefti kasoo fuqday, uu orod isku taabtay, ayuuba soo saxiixayba, isaga oo dadkiisa fashilkiisa ku qarinaya oo dadkiisa ku maslaxaynaya, sida hadda Abiy Axmed fashilkiisa uu rabo inuu Soomaali ku maslaxeeyo badaheed Itoobiyaanka, ayuu kanina wuxuu ku maslaxaynaya beeshiisa uu kasoo jeeda ee Isaaqa, in uu, maxaan ku yidhahdaa, heshiis uu la soo galay Etoobiya oo aqoonsi la siinayo oo diyaaradaha share laga siinayo. Kolley diyaaradaha shareka Etoobiya maba quurtaba. Kuwii ku dhex noolaa ee ay haysteen, ee xoogga ku haysteen Soomaaliyeed, ayay hoostaas uga diideen. Dadka, ma aragta, diyaaradda raaca xataa waa loo diiday, ama airportka inay ka shaqeeyaan. Marka airportka Soomaalida loo diiday inay ka shaqeeyaan, adiga miyaa diyaarad share lagaa siinaa? Never. Etoobiya ku siin mayso. Etoobiya ruux Islaam ah ama ruux Soomaaliyeed inuu noolaadana raalli kamaba ahaba. Inay dhaqaale helaan iyo kulli ma ogola Etoobiya. Waa ogtihiin, annaga wax nooga yimaad xumaan unbaa nooga timaada. Iyadaaba abaal nagu qabta Etoobiya, laakiin waa doqmo, ma oga, waa cawaan awood isbiday, laakiin awood ma laha. Waxay awood leeyihiin ma jirto. Xadaaraddii waxay sheegayeen oo dhanna waa been. Ninkaa madow buu noqdo, cawaanka aan diinta lahayn, diintuu sheeganayana ay baadilka tahay. Marka Muuse Bixi ninkii neefta ka soo sii daayey iyadoo neefta ku dhegan tahay Xasan Sheekh Maxamuud buuba maanta isku taagayaaba, uu maagayaa. Waa abaal ma lahadi, waa dadka abaal la-aanta ah wey. Amxaaradaa la dhihi jiray abaal ma leh. Hadda Soomaalida qaarkood baaba dhaqan Amxaaro lehba oo abaal lahayn. Markii neefta ku dheganayd ninkii kasoo sii daayay ayuu maanta isku dharirinaya, uu maagaya. Walla iyo bille, ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana may dhihi jirin Soomaalida. Hadda dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada halkaas way naas nuujin jireen Somaliland. Marka ciirtooda dhame, ciirtaada dhama caydaada yaqaana. Markay ka dhargeen oo wax walba qaateen oo wax walba la siiyey ayay ku kibreen dadkii Soomaaliyeed oo isku soo taageen oo kusoo jeesteen. War intiina cuquusha lahow, Soomaali baa tihiin, Soomaali baa wax ku tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Nacaybkii cuqdada la idin gelinaya ka fiirsada. 40 tuug ee idinku lacagaysatay, calooluhu idinku barareen oo idinku kor shaqaysatay, oo wixii wadanka, dhulkaas iyo deegaankaas wixii lasoo siiyo wadanka Soomaaliya la keenay, qeybta la idinka siinayay cunay, iyaga ku ekaaday, qaatay, ganacsiyo gashaday, adduunka, maxaan ku idhaha, guryo ka wada iibsaday, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, kulli ku wada naaxay oo ku wada fakhaaqay, u soo jeestay weliba xataa inay bogcadihii ka xoogaan dadkii masaakiinta ahaa markii u dambeysay. Kuwaas wallaahi bilaahi haddaad daba joogtaan, adinkaa waxaa noqonaysaan maalin walbana waad aragteen, kii hadla ee xaqa sheeg waa la xiraya. Abuse ayaad ku jirtaan reer Somaliland. 40 tuug ay idinku hayaan dadkan yaree kooban ee dowladda aad ku sheegaysaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la xiray maalin dhowd. Waxaan ujeeda in lasoo sii daayay, hambalyo. Marka waxaa laleeyahay, Cabdimaaligoo ma aamusi doontaa? Xaqa kama aamusi doonuu yiri. Geesi wey Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xaqa lagama aamuso, xaqa waa la sheegaa, because Ilaahay baa diinteenna noogu sheegay inaa xaqa sheegtid. Ciddii ka xasaasiyadoonaysaa ka xasaasiyadoodo. Xaqa sheeg walow kaana mura, hadduuba dacarka kharaariya xataa sheeg. Marka in dadka la iscaburiyo, la is aamusiyaa la rabaa. Wiilasha Muuse Biixi inuu dadka iska dharbaaxo aa la rabaa. Waxaan u jeednay isagoo dharbaaxaya, dharbaaxa kaga soo gooyay wiil maskiin ah oo wariye ah. Wariyayaasha way caburiyaan, ummadda dhanay caburiyaan. Dad badan baa Ka guuray oo ka cararay deegaanada Somaliland, afartaas tuug uga cararay ee iyo eeyaha ay samaysteen oo ciidanka ku sheegeen, ee markii dambe kabaha afka kusoo qaada, soo cararay, garguurtay, markii baar ka kacay, dhimbilaha naartaas la waraabiyo, sidaas loogu garaacay dhabanacas, saas boorka iyo waxa ka kacay aad yaabisay, cararka iyo garguurashada. Marka afartaas iyo dhowrka ciidanka ay ku sheegeen eeyaha ay soo dirsadeen ah ayaa dadka dharbaaxa oo ganjeelooyinka kala baxa. Maskiin waxaan arkaya hadda ka hor dhahayso, "Allah, ma awoodo, ma mar hadda beri baan ku siinayaa lacagta." Naayaa, canshuurta baa bixin weysa deg ha ganjeelka baa laga goosanaya. Laa xawla walaa quwata. War qofka hadduu ku dhaho ma haysto, you have to inaad sugtid, inaad sugtid, inaad waqti siisid. Wadamadan aan joogno ayaan waxaan dhahnaa kis in yar in yar kiskis ayaan u bixinayaa, ma haysto, oo shan shan iyo toban toban aan u bixina. Lacag badatay sanado aan dhiibnaa. Laakiin qof Soomaali oo miskiin oo waxba haysan, Soomaali xaaladeeda Ilaahay ogyahay, ayaa waxaa le hadda bixi, haddii kale ganjeeladii baa guriga dhan laga fuuqsanaya. Qaar baa gidaarada ka boodaya, la bacsanaya, habeenbarro loogu soo dhacaya, eeyaha Muuse uu soo dirsaday ay ugu soo dhacayeen. Marka abuse iyo dhibaataa ku jirtin reer Somaliland. Waad u jeedaan khaladaadka badan ee gashay dowladda, fashilkeeda waad u jeedaan, inaanay waxba ahayn waad u jeedaan. Muuse ciidanka fasax, maxaa la fasaxa? Aawa ciidanku? Nothing. Waa dad la naas nuujinayo, Soomaalinimo lagu naas nuujinayo wey. Dadka way garansa waayeen, bila abaal bay noqdeen. Marka ha noqonina dadka inta la garaaco, la caayo, wixii la doono lagu sameeyo, la cadaadiyo, iska ogolaada oo iska noqda hayinka iska noqda. Ha noqonina. Bini aadan baa Ilaahay idinka dhigay, Ilaahay baa idin karaameeyey. Waxaan afartan tuug idinku lacagaysatay iska cisha. Wax uu haya ma laha Muuse Biixi, wallaahi alcadiim. Waad u jeedaan, caqliga mala idin. Waxa dhacaya waad u jeedaan, live baad ugu jeedaan, waad aragtaan. Marka waan ii salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waan hambalyeynayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay go-aankan difaaca badda. Ganacsina waa la sheegayay in la wada ganacsan doono, ganacsigana waan soo dhaweynayaa. Dalka Turkiga waa dalka dhismayaasha ugu quruxda badan adduunka dhisa weeye. Ha laga faa'iideysto dhismahooda. Beeraha waa adduunka, beeraha wuxuu ku jiraa dadka dalka Turkiga, beeraha dadka yaqaana, dowladaha yaqaana ayay ku jiraan. Beerahana ha looga faa'iideysto, qalabka beeraha, waxyaalaha sida loo beerto, seasonada la beerto, noocyada ay kala yihiin, kulli everything ha laga faa'iideysto. Dhismayaasha masaajidda waxaa waye wadanka ugu dhismaha iyo masaajidda quruxda badan, guryaha, kulli everything. Beeraha ha looga faa'iideysto, technologiyadooda ha laga faa'iideysto, wax badan ha laga soo dhoofsado. Asalaamu calaykum.